Wiilka Dhulbahante ee 20 jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto.
Xabaddu qoriga afkiisa ayay ka bixi rabtaa, waxaana ciidamadu ay isku hor fadhiyaan duleedka tuulada Qorilugud oo halkaasi Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay keeneen ciidamadii laga ceyrsaday Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidan beeleedyo. Muuse Biixina uu shalay yiraa hala taageero colaadda Qorilugud, isaga oo ku fashilmay in ciidamadiisa ay weerar ka soo qaadaan jihada Oog, balse ciidamadii ugu badnaa ee beesha Harti ayaa halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo fariin culusna ay soo direen xilli dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Maskax Buqle Somaliland ama beesha Habar Jeclo looga qabsaday dhalinyaro fara badan, xilligaana la keenay magaalada Buuhoodle. Waxaa la go'aansaday inaan maxaabiis dambe la qaban, sida oo kalena cagta la mariyo, gacantana lagu dhigo tuulada Qorilugud. Fariintii ugu cuslaa ayay dirayaan ciidamada SSC, gaar ahaan ciidamada beelaha Buuhoodle ee ku sugan aagga tuulada Qorilugud oo xilligan ay gacanta ku dhigi rabaan, xilli halkaasi Somaliland iyo Muuse Biixi rajiimkiisuna ay keeneen maleeshiyaadkii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo oo uu doonayo inuu dabka ku guro. Haddaba dhammaantiin sii sheergalaya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina, YouTube-keena Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Isku soo laabasho wacan. Fariintii ugu cuslayd ayay dirayaan ciidamada beelaha Buuhoodle ee ku sugan tuulada Qorilugud, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay keeneen ciidan beeleedyo u badan beesha Habar Jeclo, kuwaas oo la xaqiijiyey in uu doonayo inuu halkaasi juha ama aag dagaalo cusub uu kaga furo rajiimka Muuse Biixi, oo markii ciidamadiisii awoodda badnaa hubka dhigista lagu sameeyey u jihaystay xilligan inuu abaabulo dagaal beeleed oo sidoo kale markaasi beelihii wada noolaanshaha ama nabadda kuwa deganaa uu dabka dhex rido. Beesha Habar Jeclo oo xaaba u ah Muuse Biixi ayaa go'aankaasi la qaadatay, waxaana fariintii ugu cusleed hawada u mariyey saraakiisha ciidanka SSC oo xilligan ku sugan tuulada Qorilugud afaafkeeda hore, iyaga oo sheecayeen in haddii xabad dambe ay soo dhacdo aysan maxaabiis dambe qaban doonin, sidoo kalena ay ku ruqaansan doonaan eeriyada tuuladaasi Qorilugud, gacantana ay ku dhigi doonaan. Waxa ay direen fariin culus oo ay u direen rajiimka Muuse Biixi, iyagoo caddeeyin xilligan ay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan cid walba oo markaasi kasoo horjeedo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa oo xaaladdu ku adag tahay kana naxsan in dowladdii SSC dowladda federaalku ay aqoonsatay, sidoo kalena xaaladdu ku adag tahay, ayaa waxay u dhaqmayaan sidii argagixisadii ama jabhaddii, iyaga oo dagaal beelood bilaabay, balse waxay xaqiiqadu tahay inaysan dagaalka uga adkaan doonin beesha Dhulbahanto oo ay isyaqaanaan weligoodna ka adkayd. Haddaba waa kuwaana fariimo ah ay dirayaan ciidamada SSC ee ku sugan eeriyada tuulada Qorilugud ee daawasho wacan.
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada SSC oo ku sugan jidaha hore gobolka Cayn. Halkan waxaanu kala hadlaynaa ama maxaa clipkeeganu daaran yahay. Baryahan waxaan arkayay social media wax fara badan oo laysu marinayo. Waxaan leeyahay marka hore beelaha Habar Jeclo, gaar ahaanba Isaaq, beesha Isaaq ayaan halkala hadlaya, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Anu Sulomadow waxba ku tiigaali maayo. Waxaa weeye ilaa iyo baliga magaalada la yidhahda Xadharan iyo ilaa iyo Horyaal, meel kasta geed qallalan baa ku yaallo. Waxaa weeye qof Habar Jeclo sidii sagaara daban ka fakatay aanu fiijinayno oo waxaa weye qallajiyey, oo taa waxba ku tiigaali mayno. Waa isnaqaanaa, boqolaal goobood baa laysku helo soonaha. Waxaa weye guuldarrad mid walba inaysan meydkooda kaga tegin ma jirto. Taa waxba ku tiigaali mayno. Ninka soo qaylinayana ee la yidhaahdo maxaad se arag, waa isgaranayna, si wanaagsan baan isu garanayna. Waxaa jirtay dad aan aqoon budda waxaa weye u sheekeeya. Waxaa jirtay hadda ka hor, maxaase aragow, intaad ciidan soo kaxaysatay iyo gaadiid inaad waxaa weye gobolka magaalada Meygaagle soo aaday oo aanu kaaga hor nimi meel ka sokaysa, jamaahiirtu kaaga hor timi, oo waxaa weeye aad kabaha ka carartay, oo intaanu uruurinay wuu nool yahay kii aanu kugu soo dhibnay, malow aanu kugu soo dhibnay, intaanu weliba qori dheer oo xaabaa ugu soo gurray adiga kuwa kaleba, oo isagoo goobtii jooga intuu ku garaacay uu kugu dhahay, "War kabahaaga maxaad uga tagtay haddaad aniga iga carartay?" Uu kugu keenay Qorilugud agta balacayaalaha uu kugu keenay. Waxaa weeye haddana Meegaagle iyo Maskax Buqle iyo soonihiis wixii kaala kulmi jiray baa kaala kulmay. Waxaa la yidhi laba qolaa beri collowday, kabacdina qolaa subaxdii dambe yara kor jooga tagtayoo markaasaa aragtay raad carruuroo meel maray, markaasay ku dhegtay. Isla ilmaha carruurta soo qabta, ilmaha carruurta say u raadayeen. Show waxaanay raad hayaanba waa khaatulkii ugu weynaaye nafta u keenay dhammeeyeba oo caga yar yar. Intuu caga kala soo wareegay dabada buu gam ka dhigay, mid buu nolosha ku qabtay. Markaasuu yidhi tusaa lugtiisa cagta u dhigay, dhulka u dhigay, oo saa raadkiisa u tusay. Buu ku yidhi ninka raadkaa soo qaadaa aniga unbuu ii yimaada. Waxaan ku leeyahay qofka waxaa weeye jiidahan soo galaa annaga unbuu noo yimaada. Waxaanu ku samayn jirray baanaanu ku samaynanaa, adigana saasaanu ku leenahay. Tan colaaddeeda iyo nabaddeeda midna wax lagaa weydiin maayo. Haddaadan nabad doonayn iyo haddaad colaad doonayso midna wax lagaa weydiin maayo. Sidoo kale beesha Isaaq Dhulbahanta in badan buu ugu baaqay nabad iyo wanaag iyo xasilooni. Waxaa weeye taa ay garan waayeen, colaad bay ka doorteen. Waxaa weeye tiim baana ka taagan tan iyo Nugaal iyo Hawdba. Waxaa lahay ha la xejiyo, ha la xejiyo. Wiilka Dhulbahante ee laata jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho. Waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto. Cid inuu soo jeesto dhadhasiin kartaana ma jirto. Waxaa weeye intaanu dagaal ku jirray Nugaal dagaalka lagaga jiray, rag baa jaandheer ka tumayey Qorilugud iyo soonaheeda oo colaad kaga baaqay inay si arag ka mid yihiin. Waxaan leeyahay kuwaana adarab gacal ee jaandheertaad ka tumayseen geelashana waa daaqaya dhexdooda aad ku baaqayseen ee doonayseen ina bootaan, waxaa weye aad ku macsuumayseen maanta maxbuuskaa iyo waxaa jaandheertuun baanu inii jiibinay, dhib kalena ma jiro, waana idiin jiibinaynaa. Haddaad nala cayaari kartaan dee nala cayaara, haddaad nala cayaari karinna adarab gacal inta Dhulbaanta leeyahay dhulka banneeya. Taas waa taa. Ta kale waxaa jirtay nimo odayaaloo nabad kaga baaqay degmada Buuhoodle. Waxay la tahay nabaddu waxay ku xidhantay horta nabad nina diidi maayo. Nabad waxay la tahay nin walba waa jecelaya. Waxaa leeyahay nabaddu gaaliya Islaam, nabaddu waa u gobol nasteexaad, nina nabadda diidi maayo. Waanu jecellaa, Ilaah baanu ka baryanaa nabad, laakiinse annagu dhulaan nabad ku qaadanaba ma hayno. Dhulkaanu lahayn qaybna Isaaq baa Hebar Jeclaa degan, qaybna waxaa weeye xabad bay ka bilaabeen ka ridayeen ilaa ay banneeyaan. Waxaa weye dhulka Dhulbahante oo 100 sano ka hor deganaa joojin mayno. Xaaqadha baa idiin sheegaya, waxba ayaan lagu tigaan. Ninka Buuhood la jooga odaygaanow, odayga waa tooma diidani, laakiinte tan Ilaahay markii nabad ka xidho yadaaba iska xidhmayso. Dhalaaba waxaa layidhi hal maali jiray baa layidhi adduunba ka haystay. Hashi waxaa layidhi dambeed bay ka irmaanayd, saddexda kalena waa lahay. Waa dambeed yaroo gaaban yalaan inta badan waxaa weeye naasku dib buu u yaraalbidhaa aroorta hore markay soo kacday. Waxaa la aroortii dambuu yuu yidhi maal hashi saale waa nin indhalee naaskiiba waa yaraa uga dhiiqi jiray, hashiina inta kale waa candha karaysa. Kabacdi waxaa la golxa buu ku qabtay oo is yidhi caanuhuba dee halkanay ku jiraane ka dooxo oo candhada goosoo ka shuba hadhow. Golxa tibu dafsii. Waxaan leeyahay ilmaha rayaalow, nabadda ha sii xumaynina, baaqiinaa nabadaad ku dhawaaqdeen colaadda yuusan sii dheerayn. Annagu ma aqbalayno nabad ma dhelays, ma aqbali karno, mana aqbalayno. Soo maa ma aqbali karno nabad ma dhelays. Idinkana yuusan waqti idinkaga lumi. Mar labaad baan ku celinaya deegaamada Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahante markii Ilaahay nabad xudhay nabdaya.
Nabad madhalaysa ku nabdi maayaan, mana taallo. Isaaqna maayo, annaguna ma hayno. Nabadduna waxay ku xidhantay wiilka jiidaha hore ku madoobaaday iyo dadka reer baadiyaha ee jiidaha hore wada degan. Maamulka Muuse Biixi ee xag jirka markaan xagga iska dhigo, tasay uga dhacday bay uga soconaysa, cidna isma hortaagi karto. Wuxuu yidhi kaftan ma aha qorigii keebka la haya miya? Kaftan ma gala qorigii keebka la haya. Adaarow xabad soconaysa wakhtigeediina aysan nabadaan gaadhin in la dhaho waa nabad, wax alaale waxay laga istafiidaya ama waxay kordhinaysaa ma jirto. Dadka waxay isu hadoodinana waxayaan laysu hadoodinin. Idinkuna ee cimaamaddu idinka dhici. Taana inahaasaan ku gudbinaya, kusoo gabagabaynaya.